Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono. TPLF oo lagu eedeeyey inay askareynayso caruurta iskuulada dhigata. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya, isaga oo weliba kala hadlayay xaaladda dalka Itoobiya. Dagaala xoogan oo weli ka soconayo dhanka deegaanka Canfarta. Khasaare xoogan oo laga soo sheegayo duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale. Mareykanka oo mar kale muwaadiniintiisa digniin siiyey. Ururka Xoreynta Oromiya OLA oo digniin u diray ciidamada federaalka ee Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo. TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay askareynayso caruurta aadka u daayar, kuwaasi oo la sheegay inay ku kala nool yihiin gobolka Tigreya iyo weliba gobolka Axmarada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay TPLF ku eedeysay inay caruurta yararka ay askareynayso. Waxaa kale oo ay sheegtay in arday gaarayso 1,200,000 oo arday inay ka maqan yihiin iskuullada, kuwaasi oo ka qaxay colaadda TPLF ee kusoo qaaday dhulka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Iskuullada ayaa ilaa iyo hadda iska haabanayo, iyaga oo dhibaato ay kasoo waajahday dagaaladii iyo colaadii ka socotay deegaanadooda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay TPLF ay ku eedeysay in ay khalkhal ay gelisay amniga iyo waxbarashada intaba, islamarkaasina jiilka cusbaa ee hadda soo kacayay ay waajahayaan waxbarasho la-aan, iyaga oo weliba looga faa'iideysanayo in la askareeyo. Mana ahan markii ugu horreysay oo TPLF loo soo jeediyo eeda ah inay caruurta yaryarka ay askareyso, islamarkaasina ay kaga faa'iideysato fursadda ah in ay Itoobiya ay ku maamusho. Inta badan TPLF waxaa lagu eedeeyaa in dumarka iyo caruurta ay dagaalka ay qeyb ay ka yihiin, islamarkaasina ay askarta TDF ta ay ka barbar dagaalamayaan caruurta aadka u da-da yar. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu khadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Antony Blinken ayaa waxa uu kala hadlayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xaaladda bini-aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo khadka telefoonka kula hadlay Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu walaac uu ka muujiyey xaaladda Itoobiya, isaga oo weliba colaada ka jirta dalka Itoobiya ku sheegay inay khatar ay ku tahay gobolka, loona baahan yahay in xal waaro laga gaaro. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu dadaal dheer uu u galayaa sidii xal waaro looga gaari lahaa colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii uu safar uu ku bixiyey ama uu ku maray dalalka Kenya iyo weliba Nigeria iyo Senegal, kuwaasi oo lagaga hadlayay colaadda ka jirto dalka Itoobiya sidii xal waaro looga gaari lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa in badan waxa ay ku eedeysay Mareykanka iyo weliba reer galbeedku inay ka dambeeyaan amaba ay hurinayaan colaadda ka jirto dalka Itoobiya. Jaariidaha Itoobiya ee ku nool qurbaha ayaa in badan waxa ay ka cabanayeen in Mareykanku uu faragelin uu ku hayo dalka Itoobiya, isla markaasina uu xoogaga hadda dagaalka ka wado Itoobiya uu gadaal ka riixayo. Balse Mareykanka ayaa in badan waxa uu sheegtaa in uu doonayo in xal waaro laga gaaro colaadda ka jirto dalka Itoobiya. Inkasta oo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Jabuuti ay dhowr mar ay sheegeen inay gudaha u soo geli doonaan dalka Itoobiya, islamarkaasina ay badbaadin doonaan shacabkooda ku nool dalka Itoobiya. Dagaallo xooggan ayaa weli waxa ay ka soconayaan deegaanka Canfarta, halkaasi oo dirirtu ay u dhexeyso ciidamada TDF ta Oola iyo weliba kuwa dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helayo ciidamada deegaanka Canfarta. Dagaalada ayaa waxa ay ku dhow yihiin muddo bil ah hadda, balse ilaa iyo hadda halkaasi labada dhinacba wax guul oo la taaban karo kama aysan soo hooyinin.
Inta badan TDF ta ayaa waxa ay sheegtaan in ay guulo muhiim ah ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan deegaankaasi, inkasta oo ra-iisul wasaaraha oo shalay halkaasi gaaray islamarkaasina ka hadlay jiidda hore ee dagaalka sheegay in dhulka Canfarta qeybo ka mid ah ay ka xoreeyeen xoogga TDF ta, islamarkaasina ay hadda dadaal ugu jiraan sidii loo xoreyn lahaa dhulka maqan oo ay horey gacanta ugu dhigeen. Inta badan dagaalada ka soconayo dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada ayaa waxaa inta badan guulo waaweyn kasoo hooyay xoogga TDF ta, iyaga oo lagu arkayay marba deegaan hor leh iyaga oo gacanta ku dhigayo. Deegaanka Axmaarada ayaa waxaa iyaga laftooda wado abaabul ciidan ciidamada Fano, kuwaasi oo doonayo in ay la dagaalaan xoogga TDF ta ee qabsaday dhulkooda. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii gargaar la gaarsiiyey ciidamada ayna gaarsiiyeen dadka ku nool Baxardaar, iyaga oo ka codsanayay in loo soo dhiciyo dhulka ka maqan waa Axmaaradee. Khasaare xooggan ayaa waxaa laga soo sheegayaa duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreya. Dowladda Federaalka Itoobiya ciidamadeeda cirka ayaa shalay waxa ay duqeymaha ay u geysteen magaalada Maqale, halkaasi oo xoogaga TDF ta ay ku eedeysay dowladda in ay ka geysatay khasaaro, islamarkaasina ay beegsatay goobaha dadweynaha oo halkaasina khasaaro weyn uu kasoo gaaray dadka shacabka. Balse duqeymaha ayaa dowladda waxa ay ku sheegtay inay ku beegsatay goobaha ay ku sugnaayeen xoogga TPLF, islamarkaasina ay kasoo abaabulayeen dagaalada ka jira gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale u duqeysay, iyada oo ku eedeysay in xoogga TDF ta ay doonayaan amaba ay dagaalka halkaasi kasoo abaabulaan, iyagoo ka samaystay xarumo ciidan iyo weliba goobaha ay ku keydsadaan hubka, islamarkaasina ay dowladda federaalka ay sheegtay inay burburisay. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxa ay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan amaba u safraya dalka Itoobiya, iyaga oo ugu baaqay in muwaadiniintooda ay iska jiraan inay u safraan gudaha dalka Itoobiya, kuwa ku suganna ay iskaga soo baxaan. Mareykanka ayaa dhowr mar oo hore waxa uu sheegay in xilligan aysan u qorshaysnayn in muwaadiniintiisa uu kasoo daabulo dalka Itoobiya waa haddii dhibaato ay dhacdo, balse digniinta uu siinayo ay tahay inta aysan dhibaato dhicin ka hor inay iyaga ay iskaga soo huleelaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay digniin u dirtay ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasi oo dagaal kula jiro ciidamada OLA, iyagoo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan islamarkaasina diriirta ay joojiyaan. Ururka OLA ayaa waxa ay wadeen duulaan ka dhan ah ciidamada federaalka Itoobiya, iyaga oo goobo dhowr ah isku fara saaray, halkaasina ay ku sheegteen inay guulo waaweyn iyaga ay kasoo hooyeen. Inkasta oo la wada ogyahay amaba lala wada socdo in dagaalka lagula jiro TDF ta in weli iyaga aan lagu qaadin. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmin haddii ay baydmo, nabadgelyo.